Laakiin dadka waxaannu odhan lahayn, horaan u nidhi, ereyo horaan idhi baa waxaa ku jirtay: dhigta udubka diidaysa iyo dhiicadiyo tuurta, dhismaheennii waa toosayaa waana dhow yahay. Dhaawic iyo boogihii dib sow loo dhaydhayan maayo, ma dhawaaqin suurkiiyo sow dib u dhaqnaan mayno. Anna dhiirigelintayda iyo dhirifta suugaanta sidaa weliba kuma dhaafayo, ficillo ii dheere, xinjir dhiina iyo maalintay dhiigu shubis joogto, dhoobirka iyo gumuciina sow kaga dhabayn maayo. Inaan idiin gabiyo halka uma iman, walaalayaal. Waxaan uun idinkaga tegayaa, war tala mas-uuliyadeedaan isku ogaano. Xataa qofkii maalin wax dabamartay yaa xilli tirsan buu leeyahay. Mustaqbalka indhaha ku haya, waxa weynee halkan lagala tegayo indhaha ku haya. Ninka la yidhi gurigaaga iyo tuuladaada isma taagi kartid oo kuma shiri kartid, indhaha ku haya. Hadafyada aydaan shaqo ku lahayn ee la riixayo, ee dawaa'ilku maanta riixayaan oo dantooda ka garteen, mindida dhabarkiinna saaran indhaha ku haya. Saasaynu isku ognahay. Tala waayeel baynu iska rabnaa, sabur baynu iska rabnaa. Danta weyn, danta weyn ee caamka ah, danta weyn ee sii jiraysa, tan ubadka dambe anfacaysa, taa waxaan ahayn iyay macna idiin samayn. Intee la kale xildhibaan badan yahay, yaa maanta meesha fuulaya, yaa hebelkee hebel wax dheer, war waxaasoo dhammi waa minuscule, waa wax aad u yar weeye. Shaksi bay anfacaan shaksi, laakiin ummad ma anfacaan. Qabka kan badowga ah ee kii acraabiga ah ee ragow rag iskarow ah ee aan miyirqabka ahayn ee aynu aayaheenni iyo nolosheennii ku seegnay, war waxaas yuu soo soconin, yuu sii socon. Noqda ummaddii ugu dambaysay ama ugu horraysay baan leeyahay, oo waxaa intay dhinac isaga riixdo dan iyo mustaqbal jiri karaya u guntata. Ilaahay hayda barakeeyo. Waa dhow yahay wakhtigu, sabur ogaada. Salaadu iyo say inoogu hadba inoogu waajibto Sheekh Maxamuud.